Dalka Jabuuti caasimadiisa waxaa ka furmay shir lagaga hadlayo horumarinta ganacsiga iyo iskugudubka iyo wax isdhaafsiga badeecadaha dalalka qaaradda Afrika, waxaana shirkaasi qabanqaabadiisa lahaa rugta ganacsiga ee waddanka Jabuuti. Shirkaasina waxaa ka soo qayb galay ganacsato iyo diblomaasiyiin ka kala socda waddamada qaaradda Afrika iyo mas'uuliyiin ka socda xarunta ganacsiga Afrika, iyadoo furitaankii shirkaasi lagaga hadlay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga waddamada qaaradda Afrika. Wasiirka ganacsiga ee dalka Jabuuti Xasan Maxamed Ibraahim iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee waddanka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale ayaa furay shirkaasi. Madaxa laanta maalgashiga waddanka Jabuuti Mahdi Dharaar ayaa warbaahinta uga warbixiyey ahmiyadda uu daaran yahay shirkani.
Waad ogtihiinoo dhowr iyo kontonkii dowladooda Afrikada 48 ayaa hadda ansixisay, ay baarlamadoodu ansixiyeen in xuduudaha la isku furto, dhaqan dhaqaalaha iyo baaci mushtarkana la isku furo, si Afrikadu ay adduunyada waxayda ku lahayd ay uga qaado. Iminka isdhaafsiga adduunka Afrikada dhexdooda 17% keliya ayay sameeyaan. Xagga qaaradaha kale sida Asia oo kale 60% ama 70% ay ka samayso. Marka kolley ahdaafta loo sameeyey ina qaaradda Afrika suuqyadooda la isku furo oo xayiraadaha iyo culaysyada iyo cashuuraha faraha badan leh isku baac mushtarka carqaladaynaya si loo qaado ayaa loo sameeyey. Bisha July sanadda soo socotana way hirgalaysaa, way dhaqan galaysaa hadduu Ilaah yidhaaho. Kole waxaa la naawilayaa inay horumarka dhaqandhaqaale ee Afrikada aad ay u xoojiso, waana tii Afrikadu in badan ay ku taamaysay. Wuxuu Ilaahay maanta karsiiyey Afrika. Madaxweyneheenuna kolley wuxuu hormuud buu ka yahay arrinta ayuu ka ahaa inay Afrika waxeega isku darsato.
Geesta kale, Yuusuf Muuse Dawaale oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee waddanka Jabuuti islamarkaana haya xilka guddoomiyaha xarunta ganacsiga ee qaaradda Afrika ayaa isaguna dhankiisa waxa uu warbaahinta uga warramay shirkan iyo ujeedooyinkiisa.
Shirkan waxaa lagaga hadlayaa suuqa xorta ah ee Afrika, waxaana iskugu yimiday dad badan oo dibadda ka yimiday oo martino ah. Annaka rugta ganacsiga ee Jabuuti iyo rugta ganacsiga ee Afrikaanka, Pan Afrikaanka ee sanadkan aan madaxa ka ahay iyaa iskaashatay si ay u wacyigeliso baacmushtarka amba dadka shirkadaha gaarka leh in aan ka qayb qaadano suuqa laga hadlayo ee laleeyahay 1,200,000,000 oo qof iyaa laisku gudbin karaa Afrika gudaheeda, wixii badeecaada amba wixii maxaan ku dhahaaye baacimushtar ay isku gudbi karaan si ay ugu wada shaqaysan karaan ayna isku weydaarsan karaan waxii khibrada ay leeyihiin. Shirkani wuxuu ka qayb noqonayaa shirarka ka dhaca Afrikada ee ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa mashruuca ah 2063 ee African Unionku ay qabanqaabiso, oo ah in wadanadu ay horumar sameeyaan, horumarna ku sameeyaan si ay dadka ku nool Africa ay u helaan nolol tan dhaanta, shaqo laga abuuro, horumarna laga gaaro. Horta waa inaad dadkii ka shaqaysanayay Afrika ee baacmusharka ahaa ay is arkaan, ay ka xaajoodaan, ay iska maxaan ku dhahay arkaan waxyaalihii ay ka jiraan carqalad ay ka jirto. Taana waxaa lala kaashanaya madaxda maxaan ku dhahay wadanada Afrika. Waad og tahay waddankeenu wuxuu noqday kii ugu horreeyey, amba waxaan odhan karnaa wadanada ugu horreeya ee Afrika ee isku gudbiya waddan kale dhaqaale ahaan, dad ahaan, si loo wada shaqaysan karo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.